Mudane guddoomiye, aniga arrintaas waxaan qabaa meelihii laga fursan waayo oo waxtarkeedii hay'adaha loo aas-aasayo moogiyi meelaha kale in wasaaradaha waaxyahooda loo daayo, waaxyo looga dhigo oo loo dhiibo. Dhib badan ayaa ka jiro, sida hadda hay'addeenna oo kale, hay'addii looga maarmi waayo in meelahaas loo dhiibaa habboon. Laakiin wasaaradihii oo dhan keliya waxay ka rabaan markii miisaaniyad loo ansaxinayo hay'addaas ay wasaaradda u keenayso, markay golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay cod ahaan u marsiinayso, intaas keliya isla jiraan. Haddii intaas laga tago, haddee waxa waaye waa kala madax bannaan nahay waaye. Habkaasay macnaha yaan rabaa in aada looga taxdiro, waayo wasaaradihii oo dhan wiigay noqdeen, tabarba ma leh. Meel walba hay'ad lela leeyahay, waa la isdaba ordaya, hay'ad lela leeyahay. Marka in xoogaa loo kala turo oo tunkan weyn meeshii looga maarmi waayo hay'adda la geliyo, laakiin wasaaradihii shaqadoodii iyo waaxyo laga dhigo, hawlihii ay kala socdaan, ani taasaa ila muhiimsan. Ta kale, dhibka jira haddaan u soo noqdo muwaadinka, hay'addan oo kale hadda waxaan soo jeedin lahaa in wasaarad waax laga dhigo, waax si xogta loo mideeyo. Muwaadinka imise meelooda lacag looga qaadaa? Dhalashada, sugnaanta, CID, socdaalka iyo baasaboorada. Keliyii waxay u baahnayd ama waax wasaaraddan ka mid ah laga dhigo oo nambarka tirsi gooni ee muwaadinka uu helo, sida waddamada deriskeena iyo dadka adduunyada iyo caalamkuba u shaqeeyo. Muwaadin kasta wuxuu leeyahay tirsi nambar gooni ah. Haddii tirsigaas la geliyo akoonnada bangiyadiisa, dembi iyo dembi la'aan hadduu yahay, meel walba wixii looga baahdo muwaadinkaas xogtiisa waa ku jirtaa. Waax in laga dhigo oo wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo ani muhiimay ila tahay in tirsigaas muwaadinkana saas uu ku fiiriyo. Ta kale waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, qodobka saddexaad, aas-aasid, faqradda labaad. Hay'ad haddaad fiirisid faqradda labaad, arrintan hadda ka dhawaajina, hay'addu waa mid madax bannaan oo leh shakhsiyad qaanuuni ah. Meel walba saas waayo, hay'ad kasta shakhsiyad qaanuuni ay leedahay. Keliya taan hadda sheegayo waxay uga baahan yihiin wasaaradaha in golaha wasiirada ay horgeeyaan, baarlamaanka ay uga ansixiyaan, miisaaniyaddooda ay u doodaan, waxooda markay helaana laba kala meel ay kala yihiin. Faqradda saddexaad oo kale isla qodobkaas, haddaan aan soo jeedinta guddiyada wasaaradda ay qaadatay, hay'adda xarunteeda waa Muqdisho, guddigana waa ku raacay sida hadda aan ka akhrisanay warqadahay soo qoreen, laakiin meelo khaas ee keliyay ku tilmaameen tirakoobkan iyo tayeynteeda. Meel kastoo waddanka deegaan ee gobol iyo degmo waa looga baahan yahay. Taas in lagu daraan rabaa faqraddaas saddexaad, taas lagu kordhiyo, aan la dhihin meelo cayiman iyo keliya inaan lagu koobin. Qodobka ta kale, ujeeddooyinka hay'adda waa mid kooban oo afar faqradood keliya yaa lagu soo koobay. Waxaan soo jeedin lahaa ujeeddooyinka sharciga in la faahfaahiyo, baahida loo qabo iyo ujeeddooyinka laga leeyahay sharciga hay'adda, faa'iidooyinka sharcigan iyo guusha la hiigsanayo in lagu caddeeyo oo aada loo faahfaahiyaan rabaa. Laakiin afar faqradood keliya ujeeddadii sharciga dhan lagu soo koobay waxay noqonaysaa arrin la iska degdegsaday oo la iska fudud. Sidoo kale cutubka labaad, qodobka shanaad, howlaha hay'adda, wasaaradda 10 farqadooday soo saartay, ayaga waa rogeen, waxay ka soo dhigeen 8 faqradood ayay ku soo koobeen. Muhiimadda faqradda toddobaad keliya ayaa ugu muhiimsan ani saan u arko. Adeegga nidaamka maareynta aqoonsiga iyo aasaasiga ah si loo horumariyo siyaasadda dhaqaale, bulsho iyo amni ee dalka. Anigu waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta laga dhigo, taasoo ururinaysa Iyadoo tirsi gooni ah siinaysa muwaadin kasta iyo cid walba oo sharci ku joogta dalka, sida ku cad qodobka lixaad faqradda saddexaad. Waayo haddii hay'ad la dhaho baarlamaanka iyo uu qaatana ani dood ma ka qabi, laakiin ani waxaan soo jeedinayaa waaxyaha wasaaradaha in la howlgeliyo, meelihii aan looga maarmin loo dhaafo hay'adahan isdaba yaacay oo meel walba oo wasaarad kastaba wax iska soo diyaarinayso. Qaranka wasaaradda waxaa loo aasaasay inay fuliso barnaamijka siyaasadeed iyo keliya keliya lagu soo koobay. Kormeer xataa bes kormeer iyo waxa lagu soo koobay barnaamijka siyaasadeed. Waxaan rabaa marka waaxdan waxay kulminaysaa dhammaan xogta muwaadinka si ay u fududaato xagga amniga, doorashooyinka, dhalashada, dhimashada, baasaboorada, bangiyada, akoonnada iyo weliba mustaqbalka, iyadoo fududayn doonta xogta dembiilayaasha heliddooda iyo ka hortegidoodaba. Waayo tirsi gooni ah qof kastoo muwaadina tirsi gooni haddii la siiyo, waxa waaye xogtiis waa la helaya. Hadduu dembi yar galo ama meel kasta uu galo, meel uu ku fogaanayo ma leh, isla markii waa la heli karaa. Muhiim waa in la suubiyo, laakiin waxaan qabaa in wasaaradaha awooddooda la yareeyey oo meel walbaba hay'ad leh la soo diyaarsanayo. Taas waxay uga daraysaa un dhaqaalihii iyo mashquul kale iyo balaayo kale uga daraysaa. Waa in la kala tartiibiyaa awoodaha iyo waxana la xadidaa. Ani arrintaasaan soo jeedinaa, meeshii looga maarmi waayo ma ogi inta kale laga fikiro.